Intii aan live arkayay ama TikTok video aan arkayay, wallaahi kii aan dhammaystiran waayay buu noqday. Waa
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada Macalin Burjanaal. Waxaan qoslahay cameraman khaasa caawa haystaa min li sheegayo. Waxaan rabay horta kusoo dhawaada Macalin Burjanaal. Asxaabta cusub aan soo dhaweynaa 1001 jeer. Kuwa kaleetan kusoo dhawaada. Rag waa safar, weli waa safarkaan ku jirnaa. Saa arkaysaan runtii jawdana ku jirna, alxamdulilah. Waxaan filaya ninkan ay fiican tihiin. Waxaan rabay in asxaabta aan la wadaago barnaamijkan TikTok hadda ka qarxay oo ah ninkan oo runtii gabadha duldhigay. Duldhigay waxaan ka wadaa micnaha waxyaabo oo laga xishoodo ayay runtii soo bandhigeen wiilkii gabadha aad soo aragteen. Wax fiicanna ma ahana runtii, dad badan oo ka hadlina waa arkay asxaabta. Marka barnaamijkan horta waa arrin qalad ah, shaksiyan ma la qabo arrintaas inay dhacdo, laakiin way dhacday hadda. Laakiin xalka muxuu yahay? Xalka wuxuu yahay, ninka odayga ahaa runtii wuu hadlay, wuxuu dhahay: "Walaalayaal oo iga raali noqda, asxaabteyda raali ahaada, wixii dhacay way dhaceen, wax fiicanna ma ahayn." Runtii waana wax waxay ahayd runtii markaa si u fiirisid aad loogu xumaado in gabar Soomaaliyeed oo walaashiis ah, hooyadiis camal ah, hooyadiis waxaan ka wadaa micnaha hooyaa dhashay, hooyo gabaray ahayd saa ognahay, walaashiis camal ah, marwadiisa inay noqoto laga yaabo mustaqbalka, inuu dhala laga yaabo, inuu saa u galo. Horta ani shakhsiyan ma la qabin, arrin qalad ay ahayd, way dhacday. Labadoodaba way qaldanaayaan, wiilka keli ma qaldaneen, gabadhna ma qaldana. Walow hadda inta badan ee ceebta gabadha ku dhacday, marka runta laga hadlo, markay wax dhacaanoo ceeba noocan camal dhacaanoo, runtii ceebta waxa u fudud inta badan gabdhaha. Marka hadda waxaan rabay inaan gabdhaha horta la taliyo, aan dhaho: "Walaalayaal, TikTok oo ku jirtiin, asturnaada, is ilaaliya, sharaftiin ilaaliya, ha isqaawinina, rag yayna gaadin." Hadda ceebta waxaa laga yaaba markay dhacdo inta badan inay gabadha bis ku dhacdo oo ninkii uu ka ahaado ceebka saliim uu ahaado, laba maalin magaciis la wadaa, laakiin tii aan leeyahay marba leeyahay. Marka ceebta inta badan waxay ku dhacaysa waa gabadha, wiilka ma aha. Waxaan dhihi lahaa hal is ilaaliya marka koowaad. Gabdhaha Soomaaliyeed iska noqda sida Shushuu Cabdalle. Maxay nidhi iyadoo xijaaban asturan ay runtii TikTokeeda shidanaysaa, magaalo dhinaca kaga jirtaa. Marka asxaabta horta taasaan kula talin lahaa gabdhaha. Wiilka waxaan leeyahay arrintan way dhacday, mar dambe dhicin, iska ilaali, wax fiican ma ahan, sharafku ma aha adiga saan kuu sheegay. Gabadhan gabadh Soomaaliyeed oo walaashay camal waa dhali doontaa, xaaskaaga waay, hooyada ku dhashay gabadh soo ahayd, walaasha in la caay ma rabtid. Marka waxaan dhihi lahaa hadda way dhacday, ma lagu qabanaya, raaligelinta waa lagaa qaatay, mar dambana ha u laabanin. Kuwa asaga lamida waxaan dhihi lahaa arrintan ka waanto, waayo wax fiican ma ahan. Marka iska ilaali asxaabta. Alaabtana waxaa la dhahaa milkshake la dhahaa, Kabtan Baara ma haysta ogahay. Marka asxaabta, intaasaan rabay inaan video horta kusoo koobo. Safar aan ku jiraa, iisoo duceeya. Waana salaamayaa, maanta hawadan ka maqnaa, laakiin videogan ayaa waxaan uga talagalay asxaabta inaan la wadaago arrintaas. Runtii in gabar Soomaaliyeed wax la yeelo wallahi wax fiican ma aada wax xumaad marka arkay. Kuwa sameynayana horta waa duliyaal, runta laga hadlo. Yarkana dee maadaama ay ka dhacday ma loo qabanayo. Aan raaligelin bixiya arkay, raaligelintiisa waan qaadanay. Gabdhaha Soomaaliya ha qataan, hana ka waantoobaan waxyaabaha noocan camal ah. Wax hadday soo laabtaan inta badan waa arkay inay soo laabto TikTok aafu noqda, laakiin gabdhaha waxay u sameynayaan inta badan waxay rabaan uun inay helaan followers fara badan, lacagay meesha ka raadinaya, wax kale ma ahan. Marka dee waxaan dhihi lahaa nimiyow, arsaaqadiin meel kale ka raadsada, gabdhow iyo wiilow. TikTok ha isku ceebeyna, ha isqaawinina, waayo gabar Soomaaliyeed in cawrada banaanka la keen wax fiican maaha runtii. TikTok saan loo dhex wareego, video hadda inaan soo qaato wax micno ma sameynaayo, laakiin waxaan soo qaatay dadka karbaashay. Waan la qabaa gabadha hadda aragteen oo aad daban doontaan videogeeda iyo wiil ka hadlay, aad u taageera runtii. Laba shakhsi oo runtii waa ixtiraama hadaladooda, waxay ka hadleen wax sax waaye, shakhsiyan waa la qabaa asxaabta. Video inta kusoo gabagabeynaa. Gabadha aad daawateen runtii waa daawan doontaan ayadoo fuul ah iyo wiil kaloo runtii karbaashay dul istaagay, laakiin karbaashkooda waxaa ka soo laabtay in raaligelin ay ka bixiyeen labada qofba. Taas ayaan dhegeysanayna qaadan asxaabta. Channelkana runtii subscribe inoo saara hadday tahay markii ugu horreysay. Asxaabta cusubna waan soo dhaweynaynaa 1001 jeer.
Intii aan live arkayay ama TikTok video aan arkayay, wallaahi kii aan dhammaystiran waayay buu noqday. Waa qaracma wallaahi, waana ka xishooday gabadhaa intaa la eg oo la dhahayn maanta waa saqiir. Waa naagta TikToka surwaalkeeda ku dhex siibtay oo gacantaada halkaas u dir la yiri samaysay.
Gabar fiyow oo akhlaaq leh horta ninkan lifekiisa ma soo qabsanayso. Ninkan aad buu u dhaqan xun yahay. Hadda ka hor video aan arkay oo qaawan eeba ka ashahaadanayso. Gabar fiyowna sooma qabsanayso. Gabadhan waxaan u sheegayaa, way akhlaaq xuntaa wallaahi, waa baastrad aan damiir lahayn. Wax kale oon dhaha ma lahan. Naagta yeeshay inuu nin sulwaal ka siibo intaasoo qalqi daawanayso, ma u maleynayo jidka haddii lagu dhex weydiiyana inay diideyso. Waxaan la yaaba ummadda sidaana ma jidkay ka dhasheen? Maysan lahayn walaal iyo waalid ceshto? Sidee loo soo fasaxay? Mase dhimirkee la-dahay? Waxa ay sameysa maba ahanba wax qof nool oo nafi ku jirto uu sameyn karo dad public dhexdooda. Ilaahoo xishoodka ha naga qaadin. Naa akhlaaq ma lihid oo damiir ma lihid oo sharaftaadii dhimatay. Naa orod intaa god qodatid isduug, bala ku dhashay, wax kuu dhimanna ma laha.
In surwaal TikTok gabadh lagaga siibo, in la isku dhex qaawiyo, waa anshaxumo, waa akhlaaq xumo, waa damiir xumo, maaha wax wanaagsan, giimnana maaha. Nebiguna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, waxyaabahan oo kale fasahaadka dadka ku wada gacan bira iskaga qabta kana hortaga. Ninkaa garhkiiyo shaarubaha le waxaan leeyahay, maad ka fekerin walaashaa iyo inaabtidaa iyo ehelkaaga iyo cirdigaaga markaad gabadh Soomaaliyeed intaad soo hor istaagto aada life kaga siibisay surwaalka? Damiir ma lihid ee xishood oo Ilaahay ka baq baan ku leeyahay. Gabadhay adigana waxaan ku leeyahay, kolley gabadh baa tahay, ma yarid, da-daaduna dhafoorkaaga ka muuqataa. Walaala, Ilaahay ka xishood. Haddaad Ilaahay ka xishoon weyday, ehelkaaga iyo hooyada iyo walaalada ka xishood baan ku leeyahay. Dhalinyaro TikTok dhalinyaraa ku jirta, haddii aad caawa u horseedaan oo aad mataqaanaa aad u ogolaataan in waxyaabahaas kale laylina wadaago, bari waxay horseedaysaa, ay keenaysaa inay ku daydaan kuwa yaryar ee da-da yar in caqligooda laga xado, ayaguna ku daydaan oo waxna caadi ay noqoto. Waar diida waxaan oo kale, waa anshax xumo, waa akhlaaq xumo, waa ka xumahay. Waxaan leeyahay dhaqan xumada noocan oo kale meel ha looga soo hor istaago, hana laga dhiidhiyo. Waa idin salaamaya dhammaantiin.